Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waad garanaysaan duqdan idin soo horyoocan ama gabadhan yare 15 jirka idin soo horyoocan ee wejiga quruxda badan, dakharada dakharada waxaa soo ma jeeda taniye naagtan iyada isku kalsoone. War waad salaamayaa kaliya laab. Baryahan waad yarayseen soo booqashada channelka. I don't, hoos buu dhacay, qolaa ee carqaladaysay. I know, aan aniguna u naxariistay, weliba anuu ka adeegan kara. Weji ma laha Soomaalidu in siday kuu karbaashaan loo karbaasho mooyaane. Nin baa heesuunan lahayn strike ku qabtay iyo bahalkii. Weliba anigoo awood haysta, chance haysta inaan ku ciyaaro, ayaan anigu kor uga baxay. Sabab heesta ma uun lahayn, gabadh fanaanadoo isiisay baa aniga lahaa baa lahayd, oon weliba channelkeedana gacanta ku hayo. Marka iskuman xushoonin anuu, laakiin waa ka xishadoo ka qaleeya. Ii share gareeya. Anigu irsiqmaanac miihiyo, dadka ma xaasido. Anigoo ka adeegan karaan faraha ka qaadan ku idhaa ku dayani. Ii share gareeya idinku, bal shareta la ogaada, liketana la ogaada, thumb upka siiya channelka. Waa Yasmintiina Channel. Waxaan arkay Barkhadoo nagu soo kala qabtay. War Barkhadoo, war Barkhadoo, maxaad noogu soo kala qabanaysaa? Yab, waad yaabaysaa, maalinba waxaad arkaysaa qof aad la yaabtid. Bal idinku, anigu kolley dee shalay afkii aan ku taageeray maanta ku caayi maayo oo iga ammaan helayaan, laakiin waxaan ka yaaba wuxuu noogu soo kala qabtay. Waar Hargeysa waa tii lagugu dilayay, lagugu dakdakrayay, lagugu takoorayay, lagugu silcinayay. Dulmiga Muuse uu noola yimid ha noo soo garab istaagin. Kowdhe, haddaad noo soo garab istaagtid waxba naga faa'iidi maysid maandhow. Intaasaan ku leeyahay. War haddama garatay, bal isagaan inoo soo qaadaya intaanan horta bal aan meel kaleba aadin. Markaan isagaad wax ka oran doontaan. Waan dhaqaalaynayaa anigu, weli ma raba inaan gacan togaaleeyo. Magaalo yaroo ka go'day, wadankii ka go'day, iyo isagoo wax lale baan arkaya moogta. Nin Soomaaliya oo nin dhundhunkanaya. Wareer, gormaynu sidan hoogno baan? Nin Soomaaliya oo nin indha yara dhundhunkanaya, gormaa sidan loo baay oo lamay boy fareen? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma najayna, allaahuma najayna. Indhaha iyagoo waxun idinkuma eegno waxyaalahaasoo kale. Waxay CK maxaa ku dhacay?
Kalifay CK inuu ka tago USA, ma isagaa iskii uga tegey mise dowladda ayaa tidhi waanu ku tarxiilaynaa oo warqado digniina loo soo diray, waddanka ka lalaabo? Yaase ka dambeeyey loo?
War hadhe, CK miyuun Maraykan joogin? Maxaa khaldan dee? Hawshaas way igaga soo yara dhex dhacday ee ma rabin hadda inaan ka hadlo taase. Ninkii Barkhad baan inoo soo qaadaya ay sugaa.
Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya oog joogo leeyahay oog meeday oo laleeyahay wataa.
Libaax Firdhiye.
Waxaan maqli jiray ninka waalan markuu qoslo ayuu kan miyirka qabaano ku dara.
Waa runtaa, garaad.
Waxaan uga jeedaa bal ninkan oo u jawaabaya Barkhad Batuun, bay la dhagaysta.
Horta walaalkayow, Firdhiya meeshuu taagay baa Buurta Sayidkaa la yidhahdaa, waa Laascaanood.
Bararo.
Meeshuu taagay magaalada la tusayaana waa isla Laascaanood.
Barkadoo waxaan ku leeyahay horta daasuriya noocan baad ahayd oo waxa weeyaan iska jooga Hargeysa oo nimankaa Isaaq iskala nool. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad Somaliland u taqaanay dee inay dowlad ahayd iyo inay power lahayd iyo inay baalkii ahayd, qoys bay ahayd. Waa reer Isaaq la yidhaahdo baa dadkoo dhami waxa weeyaan
Tigaha fur.
Qaadeen u dowladan jireen, qoys bay ahayd. Hadday Judee Faransa la kulmi jireen iyo haddii ay la kulmi jireen cid walba ay la kulmi jireen, awalba qoys bay ahaayeen. Adigu waxaad u taqaanay qaran baad u taqaanay. Marka markii khaldan baa kaa dhacsanaa, Barkadow. Runtii maan rabin in lagu jawaabo, laakiin soo hadalqaadistaa soo hadalqaaday madaxweynaha Khaatumo State of Somalia ayaa dee jawaabteeda keenaysa. Barkadow, de aniga waad garanaysaa baan malanayaa, si fiican baad ii garanaysaa. Hargeysa iyo
Nin yaqaan baa helay.
Barkhadow, anu waxba ka oran maayo, nimankaasa kuu jawaabay. Anugu daawadan ka ahay arrinta kubad. Dee nin nin loo waayay ila waa hoglooga kaciye. Nimankaasa kuu jawaabay, anigu daawadaan ahay, kursigaas isku
Jorland ama Isaaqland maqaamka aad ka joogtay iyo maqaamka aad ka lahayd waa garanaynaa. Waa tii maalin walba subax walba lagu diri jiray suuqa Jigjiga dhexdiisa oo Sacad Muuse ay ku garaaci jireen. Nimankaad maanta u hadlayso waa nimanka gujidiri jiray weeyaan. Inagu de waa is garanaa, labaduna si fiican baan isu garanaynaa. Habeen iyo maalin waa ku gujidiri jiray.
Maaso xigmadan go-an guulla nagu beeriyo, xooluhu ma gooyaan murtida iyo gigilka maaseede. Hadba meesha loo guurayaan sahan ku gaadhaa. Afartan intaan gabil ku xidhay, gebidhac ma u diiday. Afar kale gugoo hore iyo galalacdii roobdhe, halka sahanku ii gaadhay iyo guridhigaygidhe.
Waxaan dhaho garan maayo. Qac baa laga yeedhsiiyey. Calaa iyo kulli xaal, saaxiibkii baa malaqac ka yeedhsiiyey, isku iskuulahaayeen. Odayga anigu intaa u dhaafin maayo. Haddaba jawaabtaas waa kugu filanta. Nin nin u jawaabay dee in laga dhinac yuuso maaha, Barkhadow. Laakiin waxaa iigu daran kan indhaha bulbuluqsanee leh een halkaa la tusayo Firdhiyo waa buurtii Sayidka. Hello, master indha buluqow, weligiin beriyaad ku nooleydeen, waana ku noolaan doontaan riyada. Dhallaankiina beentaad ugu sheekaysadaan oo ka dhaadhicisaan, xaqiiqada indhaha uma saartaan. Waadna ku wadaan weli. Adhow toolana markay caasi idinku noqdaan, waxaad oranaysaa, maxaa caasi loo noqday? Dhallaanka caasiga noqday waalid caasiya waa dhaloo been kasoo buuxiyey. Calaa kulli xaal, Barkhadna horta isaga su-aal jawaab ku filan baa la siiyey. Koodadkaaba saa loogu madoobeeye garan maayo. Dee meesha koodadka saa loogu madoobeeyey wuxuu ugu godobgelayay isagay u taallaa. Nin walba marka bariis la siiyo oo kursi saaran yahay, dee horta systemkaa quudiya waa inuu ka dabanaagayo. Dee ceeb kuma yahay, waa caadadii. Waadse riyoona haysaan baan idin leeyahay, adiga iyo kan indhaha bulbulcsanaa leh buurtii Sayidkaa la tusayaa. Sheekh Cabdiraxmaan baan ku nagu yidhi xijaabta waa inaan xijaabanaaye. Xidhabcaan riwaayaddaanu saa xijaaban waa inaan soo galaa. Warkaasi ma jiro. Sheekha amarkiisa waa in la maqlaa. Cabdiraxmaan Albashiir, wallahi sheekhaan cajaib, sheekhaan aad u jecelahay. Halkaas sawirkiisada ka tusaya, saasaan isu xijaabo, eegasaan isu garooriyey. Sheekh warkaa istaagay. Awalka hore masarkayga waa xidhnaa, laakiin qoorta ii saarnayd bahalkaan huwaday oo qoorta ii saarnaa kaa yaran garbaha ku sito. Sheekhan waa sheekha aan sheekhada Soomaaliyeed u jeclaa. Anoo yar baan hadda kahor la hadlay Jabuuti oon xijaabka wax ka weydiinayay. Deetana habeenka dhid waxaan ku uri, sheekhow, alam Cabdiraxmaan baa qofkaasi haa. Alla waa naxay, waa isku shoogay annagoo filinkii matelayna sariicaad. Wuxuu yidhi, si qurux badan baad soo gudbisaan, laakiin xijaabka ogaada. Marka dardaaranka sheekha waa in la qaato. Gabdho, sheikha wuxuu yidhi xijaabka horta anigoon bay datii qoorta qaawinay. Allaana igu socdaa xadiisku. Sheikha qoorta waa qarinaya, qoortanan soo qaawiya waa qarinaya. Madax qaawinan awalba kuma soo gelin riwaayado. Waxaan weydiiyey xijaabka, wuxuu yidhi xijaabkii meeyo? Waxaan kuri ma aqaan sheekhow, iisoo ducee in Ilaahay iga madoobeeyo qaylada heesaha iyo xijaab la-aantaba. Ilaahu noo aqbal ducada musheekhda. Sheikha ad baan u jecelay sheekhada Soomaalida, sheekhaan ka jecelay kuma jiro Cabdiraxmaan Albashiir, isaqiiyo Sheekh Jimcaale, maasha Allah. Raggii waxaan ku yiri Jabuuti xijaabka wada xidhay bay ahaayeen. Waa sheikh reer magaalo, waa sheikh ilbaxa, waa sheikh jaamiciya, waa sheikh maasha Allahya. Cabdiraxmaan Albashiir, karaamo iyo sharaf baan ku haya sheikhuna. Waana anigaa saakaya saasaan sameynaya riwaayadda, xitaa tabtaasa lagu soo gelaya. Waxaan soo gatay biinayan rabirta qamar kaga qabsado, soo qaatay. Calaa kulli waxa weeyaan inuu dee Muuse ka daba nancnaleeyo oo uu dee ka hadlo wixii khiyaaliga ahay laisugu sheekeynayay. Bariiskiisaa u diray Barkhad, xumaan kale kama ahe, bariiskaa meesha la galay. Qofkuna horaa loo yidhi qof seer kaa qaaday, mid seefi kaa qaaday baa dhaama. Qofka haddii halkaa hunguriga u daba orday waxba kama gelin. Siyaasina dantiisuu eegtaa iyo jeebkiisuu buuxsanayo. Kan indhaha buluqsana iska neef neefsanayowna shalaad dhalatee waa la shubi jiray baa layidhi. Xamari sheeko dheera, xamaro sheeko dheera miya tolo mise waa xamari sheeko dheera? Bowa aa kula tahay, waad ogtahay waxbaa baalaha iga yaacay iyo balas balastii iyo bi iyo hoog iyo maxaa Gooja Cadde, maxaa keenay buurtii Sayidka? Buurtii Sayidka Laascanood laba dhex bartankeeda ku taalla, maxaa keenay inuu Firdhiya eego? Maya, guryahaaguu eegayaaye, halkaa fadhidistii fadhi.
Daandaansiyo adyadna ila soo aad. Hadalku waa intaasoo keliya, ma garatay? War wax badan ma raba inaan dhaho. Waxaa malinaya Barkhadna dee wiilal baa siiyey jawaabtiisiyo, anigu indhahun baan ka fiirinahayay. Haddayna iyagu siin lahayn. Halkanaan kaa salaamaya waryaha iyaga weyn, Generaal Aftaag, Ismaaciil Aftaag, love you nader. Waa ka helay sida jawaabtiisa gadhow ugu siisay. Haddaan saa ugu jawaabi lahayna dee waan jiijiidan lahaa, garta. Laakiin ninaynu jawaabay ma daba ordo, mana dhinac ordo. Taasi waa taa. Khaatuma dhaqaaqda, waxna laga qaban kari maayo. Khaatumo State of Somalia nolow, madaxweynaha iyagoo nolow. Inta ka xunee naxuusta xamxamleeya xabaalaha galoo isxabaala. Dee maxaad kaloo qaban kartaan? Wax kale ma qaban kartaan. Anagu cidna kama xumin, cidna ma jiijiidanayno, cidna ma aflagaadinayno, cidna ma haysano. Wixina soo doontana waajibkoodana marino. Waa boqoradii idinla war. Channelka kor ha loo qaado oo share-ta ha loo badiyo, groupyada geeya, meel walba ku tuura sibuu usoo fadhi xumaado. Aniga idiin sheegay mid cayayaana kusoo qaaday weerar.